Ha igu dul caayin wada sharaf leh. Okay, adiguna hal mid samee, aniguna adigoo kalaa nahay, madaxdayda iyo istirkayga iyo qarankayga ha igu dul caayin. Anna markaa waan kugu ixtiraamaya waxaagii, laakiin haddaad aniga kayga waxaad leedahay waan kaa fiican, waan kugu dul caayaya, oo marka kuwaagii aad aaminsanayd wixii aad u jeclayd la aflagaadeena aad leedahay yaa la caayin, dee marka hore adigu cid habaha caayin haddaad soo jeceshahay. Anu haddaan Muuse cayla doonayn ma caayo.
Maya, si guud baan u wada hadlaynaa. Waaya Xigmaayo, bal caawa si akademiyaan wada hadalno. Waxaa tii nin Sacad Muuse oo in adeerkaya waan ku soo qabtay, sharaf ku nolow. Bal inaan waxaan ku weydiinayaa, 34 sannadood oo beena oo ictiraafa ayaynu ku soo jirnay, iminkana 34 dambe xataa haddaad sii joogno, wallaahi bay ka tahay oo bilaahi oo tollaahi inaanu ictiraafimanayn. Maalin dhaweed waxaad igu qabsoontay, igu tiri MOU-dii buu madaxweynuhu saxeexayaa, hadduu saxeexayaa. Weliba waxaad odhan jirtay bishii January markuu ku dhawaaqay in MOU-da uu siiyey badda, ilaa iyo bishaa laga bilaabo ilaa bishii 10aad waxaad ila hortaagneed hadda Etoobiya soo saxeexaysa, hadda caynkanaan samaynaa, hadduu qarankii ictiraafinaya. Bal walaal, waaye su-aasha waxay tahay, Xigmaawiyow, horta ictiraafka goormaad helaysaan? Ictiraafka bal bil ii qabo, bal sanad ii qabo, markaad Isaaq tihiin ictiraafka goormuu idiin imanaya?
Ictiraafku wiigan uu imanaya, wiigan imika markuu dhammaado, wiigan cusub ee soo socda ayuu walaalo ictiraafkii imanaya haddii Ilaahay ku idmo, biidnillaah, oo Somaliland la ictiraafaya. Soo ictiraaf goorma imanaysa?
Yaa Yaa bixinaya ictiraafka?
Dee yaa bixinaya? Maxay wadamadii bixin jiray baa bixinaya oo adduunyada ku dhawaaqaysa, oo Etoobiya ugu horeyso, oo Africa wadamo badan ku jiraan, oo ay Yurub wadamo badan kaga jiraan, oo ay Latin America wadamo badan kaga jiraan ayaa ku dhawaaqi doonaa. Waxaa ku dhawaaqi doona Bariga Dhexe wadamo ka mid a ku dhawaaqi doona. Uu Sacuudigu ka mid yahay, Israa'iil ay ka mid tahay, Lubnaan ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan way aqoonsan doonaan haddii la ku idmayo. Annaguna iska daabade haa dhehe, haddii la idhaahdo Dhulbahantaha soo qaqabta oo soo ururiyo gaari ku rara, magaca Ilahay waanu iibinaynaa, Ilahay bay ga saaray.
War Afkaaga jooji, eeg iminka eeg.
Maya, ma cayin dee, eeg, ma cayin.
Waxbaynu ka hadlayna.
Maya, ma caayin, wax kale wax ka hadlaya yani.
Dhulbahante ka fogow, ka fogow.
Qabiilada haddii la yidhaahdo Yani eeg, Somaliland dhaafta dhegeyso, haddii la yidhahdo qabiilada dalka dega qaar ka mid inta lasoo ururiyo say u dhan yihiin noo keena oo soo qaqabta oo ictiraaf lagu bedela, anigu waan ku bedelanayna. Xaqiiqda ku sheegaya, waxaa ka hadlaysaa dhul yar.
Waaye.
Mogtahay?
Waaye Xigmaawiyow, nin weyn baa too qolkan waa lagu dhageysanayaa. Haddii wiigan ictiraafka iman waayo, ma tahay dulli bilaa cilmiya ma tahay oo ma isu aqoonsanaysaa wiig kadib anaa ku soo qabanaya inaad beenaalo tahay?
Okay, horta dalka libaax baa madaxweyne ka awood ogtahay dula ku idmaya nimaan loo biqin oo Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi Guuleed la yidhaahdo.
Waar waxaniga inaar dee waan ii kuu sheegay, naga daa inaar dee waxaa soo bataa daqo, waxbaan ku weydiiye, wax ka hada.
Madaxweynaha Soomaaliya bood ii sheegi kartaa marka Khaatumo miyaan dhibsanaya? Adboo dee ii sheeg, wax dhimi jira waa madaxweyne.
Maya, anigu magaciisa ay dhibay, anigu ninkaa nin uu qaatilo nafuus ummad xasuuqay baan u
Oo dee markaa sama faliseen u sheekaysan karnaa. Marka eeg, su-aasha isweydiinta waxay tahay markaa dee taas markaa waxa uu markaa dee haddaana maxaa su-aala i weydiinaysaa marka haddaan maqli karin isaga dalka madaxweyne ka wad ogtahayna?
Maya, adigu iminka waxaad igu tiri wiig baa ictiraafkii Somaliland ku imanaya, Bariga Dhexaana siinaya, Etoobiyana siinaysa, iyadoo dowladii Soomaaliya weyne dusha idinka haysato oo aydan taayi rogi karin, oo diyaaradaha maanta ay wasaaradda gaadiidka xukunto oo aad ogeyd in laydinkala wareegay oo maanta aanay taayi rogi karin. Maraakiibta Berbere ka soo degta shatiga Soomaaliya ay sitaan, baasaboorka xashka aad ku tagtaan waa kii Soomaaliya, baasaboorradii Soomaaliya lagu iibiya Hargeysa gudaheeda. Marka walaal, waayahe dowladii Soomaaliya ee Etoobiya shaarubaha dhulka ugu xidhay xageed ka maraysaan idinku? Bal ii sheeg.
Oo caawniya la fakara bistay haya moogtay, naag bari weyn bay ku fiicnaysaa ii dugdugta busta iga hoos gasha, magaca Ilaahay waa qaboobi lahay. Eeg, waayo hal mid baad i weydiisay.
Bal waxaan eeg wuxuu ku hadlaya eyga.
Dee waa xaqiiq inaad aragto, laakiin wuxuu la jugkii la garaacayaaba malaha moogtahay, naag bari weyn baan u baahanay inaad
Dee wala dilooyinka u tag, anagu ma dhilooyin baa calankii Soomaaliyeed naga tag, aabbaha iyo calankii Soomaaliyeed waxaa ka
Anoo ku daraya ku riyooda habeen dhaweyde.
Ey ay dhalay weeyaan. Bal ka warran calankii Soomaaliyeed buu saa wala leeyahay fataalka xuni. Waryaa baa calanka waryaa.
Maqayso waxa ku leeyihin nooda nooda nooda, ma arkaysid sabuurada? Nooda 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 bay ku leeyihin. Iyagaa raba qosol qosolka dadka iyagaa raba.
Wallahi tuur baan islaamay abiyo.
Wallahi billahi tallahi intooda badan waxay soo qorayaan nooda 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 bay ku soo qorayaan. Iyagaa dadka raba waa entertainmentka. Adu boring baata, siyaasadda ku dawaqaysa. War waan ka qoslinaya, iyaga laftooda ka qoslinaya.
Waryaa, waxaan ku weydiiyey.
Haddaba eeg, sida aan siyaasadda usoo noqon la dhegeyso. Eeg, laba mid horta isma geli karto. Eeg, markaad imika laga hadlayo dowladnimo iyo ictiraaf, ta kole ictiraafka dalka hoggaan buu leeyahay oo hogaankiisa subay haddii uu ictiraaf keenana uu raacaa la dhahda hebel baa ictiraafkaasi sabab u ah oo magacaasi dee uu ka dambeeya. Madaxweynihii qarankana yaanan maqlin. Iminka adoo haddaad madaxweynaha Soomaaliya hadal qaato ama Firniye hadal qaato ama Deni hadal qaato, dee ma dhibayso. Yani because madaxweyneyaal xaggooda madaxweyneyaal ka ah, anigu waxay dhibaysaa. Okay, ictiraafka i weydiisay, ictiraafka waa la keenayaa MU-da, 42 dowladood baana ictiraafaya. Wiigan baana la soo saxiixaya haddii laa ku idmo oo moogtay Musabixu soo saxiixayaa. Waa lagu dhawaaqayaa haddii laa ku idmo intaan doorashada la gaadhin. Adigu samafalaha haddii ictiraafkaasi ay lagu dhawaaqo ay timaado, maxaad yeelaysaa markaa haddii laa ku idmo? Ilaa eeg qolka ku kacay boor baa ahay marka hore, cidi kuma dhegeysanayna, 90 qof baa ku yimid. Ku soco.
Wareedhe, war aniga Soomaaliba oo dhan bay dhegaysatay. Waxaan kuu sheegayaa horta inaadeer in la seexdo horta la riyooda la seexda ma ka horeysa. Reer xamarkaa ku maamaha niyow, waxay kaloo ku maamaan minay balaayo ku soo moodo abo abow lagagama baxo.
Maxaa ka dhigantay markaa?
dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed ayaa meeshan haysatoo joogta min Raas Kamboni ilaa Lowyacadda ka talisa.
Maxaa tiri miyo bobood? Maxaa tiri miyo bobood kaa raba?
Waa horta dhegeyso, na dhegeyso inaadeero. Horta qarankan iyo Somaliland ereygan cidda isticmaashaa waa reerkaynu ka dhalano, waa Isaaq Gadabiirsi, xataa calankaa buluugaa buu sitaa.
Adigu Isaaq ma tado majaasay baatay dhig Isaaq ma liidi dee aduu isku daran aduu iska dhalatay. Ku soco.
Waryaa dhegeyso. Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso. Adigu xigmaawiyow, bal iminka markaynu si wanaagsan u wada hadalno, maadaama irsaaqadiinniba ay ku xidhan tahay Soomaali weyn oo aydaan awood lahayn iminka, bal iminka labadii diyaaradood baan wax kaa weydiinaya. Diyaaradihii iminka uu fuushanaa Muuse waa lagu murmay, waa jiidisii la jiidaya, qaar yidhahdeen waa xaaraan, waa kan, waa kan. Inan baa hadlay, inan bayloodoo baraha bulshada ku jira TikToka oo kolay Soomaali weyn ah oo boyn wado Maraykan degan ayaa hadlay. Wuxuu yidhi arrimaha aan jaahilnimada ka saaro. Wuxuu yidhi diyaaradaha waa la jiidaa ilaa diyaaradda u weyn ee baasajarka qaada 600 oo qof, 800 oo qof, reefas malo bahal baa lagu xidhaa, bahalkaasaa dib u jiida, marka ranwaygii la geeyana way kacdaa. Taa waa sax buu yidhi. Diyaaraddanna maaha buu yidhi helicopter iyo waxaase, waa diyaarad wax lagu barto. Laakiin negatifeka kale meesha ku jira waxa weeyaan buu yidhi, horta diyaaradaha la keenay Hargeysa ma diwaan gashayin? Adduunyada ma ka diwaan gashayin? Waa may buu yidhi. Macnihii Soomaaliya maanta, macnihii Soomaaliya haddii magacii Soomaaliya kuma diwaan gashana, nin baa keenay, waa la keenay, ma diwaan gashana. Weliba wuxuu yidhi arrintaasi, taasi waa kow, waa dhibaatada koowaad. Ta labaadna, ardayda lagu baraa wax jaamacada oo shahaadaha adduunka ay ka helayaan ma jiro buuri. Haddee waa ninkii aqoonta u lahaaye waxaan ku takhasusay. Marka ma wanaagsan tahay inaan Xasan Sheekh iminka idiin tuugtuugo iyo ra-iisul wasaare Xamse oon idhaahdo waa nimankaa tolka ee go'ay ee gariiray ee balanbalay, yaan la silcine, diyaaradahan shati noogu sameeya, LNDB walba idinkaa noo saxeexay. Ma ilaaday samaflow hawshaa qabo si dhallinyaradu ay jaamacado inoo helaan, ay tagaan markay ka soo baxaan. Waaniyaa dhako dhaka murux dee muu dhegeysa hadalkaygii. Waaye waan idin soo qabanayaa dhammaantiinba. Waxaynu ka hadlaynaa geemkayga iyo samafalow, geemka dhici doona 11 2da bisha soo socota, geemkayga dhici doona ayaynu ka hadli doonaa. Daqiiqad weliba aan soo saarto sawirka isuga uuba ku seexday meesha abinaari dhakada uswo saliid breyga lahaa. Aan soo saarto, aan soo saarto, xaggan iga bedel.
Waayahay, saa dhammaantiinba la socotaan, geemkan ayaa ii dejisan 2da bisha dambe biidni illaahi ilmowla. Waxaan la ciyaarayaa inanka inay ugu qorantay Karaamo, wakaa calankii sita qaranka. Anigu dee reer Turkay baa waxaa ka dhaadhicinayaa midnimada Soomaaliya waa muqadis, waayo maba jiro nin ka mida Soomaaliyey oo ka dhaadhicin kara reer Turkay inuu midnimada Soomaaliya muqadis yahay. Weligii muu hor iman ilaa aniga mooyaane. Xataa kuwa Xamar lacagta aad ku baabiseen ee lacagta aad siisaan ee horgalayaashii intaa maalin walbaan idiin hadlayo kama hadlaan. Marka waa idin soo qabanayaa, geemkaygaasaa laga hadlayaa insha Allahu tacaala. Soo wada dhowaada dadka aan soo qabto. Waaya is bogos ninkaasaan soo qabanaya kow. Alla Yaasiin baa saarane, alla Yaasiin.
Anu talama ku siiya walaal, talama ku siiya, talama ku siiya walaal, talama ku siiya walaal.
Sookan War aniga tala ima siinay sida aabbaha iyo qarankaagaba. Waryaa baastar baa tii.
Hal qofka ku ciyaaraya ma jirto.
War waa in salaamay adigii madaxweyne susbe.
Salaamu calaykum Yaasiin.
Yaa
Yaasiin oo dala fiidmaya.
Waryaa fadara iyo fadara loo waay. Maxaa meesha ku keenay?
War maanta baka lambarkiisa arkayo jaariyadeyda iyo samafal wasku lambar waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay bal waxaa haysaa Yaasiin iyo warar warka dhiibsan libaxa la jeeda baryaa kuma arage.
Alxamdulillah, iska daawanaya adoo meelaha kuliyad dul ka daawada.
Agafka
Waryaa, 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 xigmaawiyo, waryaa, war geemkaygaa laga hadlayaa. Aamu qaylada naga daa, hanawaalini.
Yaasiin oo inaad qolkaaga ma inoo soo furtin waxaan waxa weeyaan waa budowkani moogtahay inaad ardada kiidmaya.
Orodee soo fura qolka, orod soo fura haddaba, naga deg.
Hatuur waa ceeb weydiiyo daadaa ninka tookaaniyo. Ceeb way ka shadeen.
Naga degdede maya. Anigu aabbihii wase waa xaasid, gidaar walba wuxuu ka leeyahay geemkaa waa laga badinayaa, cidi waxba u diri mayso, xaasidnimo inuu
Xor miyaanu ahayn hadduu dhaho taas xor buu leeyahay soo anagoo dhihi kara.
Maya. Mid xor buu yahay.
Yaasiinow, nin baa
laakiin aniga calanka calanka buluugaa tuuri ma odhan karo dee, miyuu odhan kara aniga?
Arcalaka mana hadal lagu yahay lama fasabidin. Yaasiin nin baa giib soo dhajistay.
War waa adigii lahaa garaca waxaa ku sheekeynayay.
Yaasiin, yes or no giibkaasi? Okay, falanqada uu galo soo in badan ka oran maysa waa lagaa badinayayo qalbada lagu jibinayo.
Anigu laftarkaygu habeenkii waa idhi geemka la soo dhejiyey.
Waa laga badinaya.
Marka maxaa loo haysta marka dadka samafal garya gardarrada inaa
Dega, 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 Isaaq, Isaaqland aabihiin 50 jeer waryaa dega.
Aan Walaal aan falanqeyna geemka dulmiga naga daa.
Anigu Soomaali baan. Waar dee xaasidiin baa tiina, naga dega. Anigu calankaa buluuggaa baad ka wada xuntiin, iimaanka Allah idinka qaado.
Calanka buluuga kama xeemee, sida loo ballamiyey iyo sida loo ciyaarayaan falanqeynaynaa.
Lacag ku soo ururna ama baahi baa ku haysa.
Salaamu calaykum. Salaam Reer Somaliland waxay raali lahaada.
Alla ku bariye.
Inamadaasi hadlaan, hadal walaal.
Samafal horta habeenka ciyaaraysa dadka dhanna ku garab taagan, marka diyaara lagu yahay. Dee garabkaaga joogna mar walbo. Gabadhii kale iyadana reer Baraawa habeen hore diyaaraday kugu soo turtay. Tan kale waxaa dhacday habeen dhexdaasa magaalada Hounslow, waa taqaanaa, ee airport ku dhow.
Hal diyaarad buu ku faraxsan yahay, hal diyaaradu keli ku faraxsan yahay miyaa?
War waan ku tuuraya kama ka aamusaysa wallahi inaan tuuraya aabihii wase. Nin baa hadlaya qolkayga lagama baahno.
Waa ceebniyo dee su'aal ba ku weydiiyey dee inaana daa.
Ma noo weydiin
Haddaan ku sheekaysan ma khasab baa inaadna gumaysato?
Dee ordoo qol taga maya, haddaba qol soo furta, qolkiina taga dee, naga taga haddaba. Dad baan anu Soomaalida waan dhegaystaa, waa dad sharaf leh, waan qiimeeyaa, xataa kuwa qaranku waa soo qabsadaan.